Waxaa magaalada Gaalkacyana lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug cusub oo lagu magac daray Hano Himiladaada, sida warbixinta uu nagu soo dirayo wariyaheena Maxamed Xuseen Xirsi.
Waxaa maanta hoolka dugsiga sare ee Cumar Samatar lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Himiladaada Hano oo uu qoray Maxamed Ismaaciil Sibad. Waxaana bandhigii buuggan kasoo qaybgalay dad aada u badan oo isugu jiray aqoon-yahano, ardada iskuullada, dhallinyaro iyo bulshada qeybada kala duwan. Waxaana halkaas ka hadlay dad aada u badan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, ardada iskuullada, maamulkii hore iyo maamulka hadda ee iskuulka Cumar Samatar. Waxayna dhammaantood u mahadceliyeen qoraaga buuggan Maxamed Ismaaciil Sibad. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Nuur Salaad.
Intaan ka akhriyay buug aad u fiican weeye, loona baahan yahay, especially dadka dhallinyarada ah oo leh himilada cusub inay si fiican u gataan oo uga faa'iidaystaan oo u qaataan oo ay u dabaqaan. Aad iyo aad ayaa looga baahan yahay, insha Allahu tacaala. Qof yar iyo qof weynana waa u baahan yahay. Waa sidii aad adigu isu dhisi lahayd, waa sidii aad u samaysan lahayd ee himilooyin iyo targetyo aad higsato, waa sidii nolosha aadan uga dhici lahayn, waa sidii aakhire iyo adduunba aad u yeelan lahayd mustaqbal wanaagsan.
Maxamed Ismaaciil Sibad oo ka hadlay muhiimadda uu buuggan u leeyahay bulshada.
Aadamka ah tayadiisa in la soo celiyo. Ujeeddada tayada loo soo celinayaa maxay tahay? Qaran ma soo noqon karo, qowmiyadii ma soo noqon karto ilaa qofku soo noqdo. Innagana taya xumo ayaa meesha ina dhigtay. Tayadu see u soo noqon kartaa? Waa adigoo saddex su'aalood isweydiiya kana jawaaba. Maxaa marka ugu horraysa nolosha ka rabtaa? Noloshan aad nooshahay, aakhiro waa naqaan. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno subxaanahu wa tacaala, laakiin caabudkaadu kaamil ma aha adduunkana aad joogto haddii aadan dan lahayn. Maxaa rabtaa? Markaad su'aashaa ka jawaabto, su'aasha labaad waxay tahay: waxa aad rabto maxaad u rabtaa? Bal isweydii, maxaad u rabtaa? Waa maxay khasaaraha kugu dhacaya haddii waxa aad rabto aad gaari weydo? Haddii aad gaartana waa maxay faa'iidada aad helaysaa? Su'aashaa ka jawaabiddeedu hadhow waxay ku taraysaa ugu dambayn in marka socodku uu adkaado ee aad wax bilowdo caqabadaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar.
Buugga Himiladaada Hano dadka akhriyay baan ka mid ahay, inkastoo aanan weli dhammayn, uu ii socdo. Wuxuu ka mid yahay runtii, anugu fankaas aad baan u jeclahay inaan akhriyo wax badan oo dad khatar oo caalamka wax qoraa.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa magaalada Gaalkacyana lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug cusub oo lagu magac daray Hano Himiladaada, sida warbixinta uu nagu soo dirayo wariyaheena Maxamed Xuseen Xirsi.
Waxaa maanta hoolka dugsiga sare ee Cumar Samatar lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Himiladaada Hano oo uu qoray Maxamed Ismaaciil Sibad. Waxaana bandhigii buuggan kasoo qaybgalay dad aada u badan oo isugu jiray aqoon-yahano, ardada iskuullada, dhallinyaro iyo bulshada qeybada kala duwan. Waxaana halkaas ka hadlay dad aada u badan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, ardada iskuullada, maamulkii hore iyo maamulka hadda ee iskuulka Cumar Samatar. Waxayna dhammaantood u mahadceliyeen qoraaga buuggan Maxamed Ismaaciil Sibad. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Nuur Salaad.
Intaan ka akhriyay buug aad u fiican weeye, loona baahan yahay, especially dadka dhallinyarada ah oo leh himilada cusub inay si fiican u gataan oo uga faa'iidaystaan oo u qaataan oo ay u dabaqaan. Aad iyo aad ayaa looga baahan yahay, insha Allahu tacaala. Qof yar iyo qof.